Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo maanta fadhi ku yeeshay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha siyaasadda Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Jirde. Haddaba fadhigani ay maanta mudanayaashu warbixinta kaga dhageysanayeen gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha siyaasadda ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Doodii baa inoo socotay guddiyada. Maanta waxaan filayaa inay ahayd qolada siyaasadda Jirde.
Xildhibaan Jirde oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha siyaasadda ayaa isagu waxa uu halkaasi ka hor akhriyey warbixin ku saabsan arrimaha siyaasadda dibadda iyo ta gudahaba. Jirde oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa warbixintii guddiga siyaasadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka. Markii aanu darisnay doodii mudanayaasha ee golaha ee kala fadhigii 64aad, markii aanu akhrinay hadal qoraalkii doodda golaha, waxaannu ku soo ururinay hadalladii iyo doodihii arrimahan hoos ku qoran. Kow, doorashadii dalka ka dhacday oo u dhacday si nabadgelyo ah. Arrimaha gudaha tala bixinteedii weeyaan. Laba, in la adkeeyo arrimaha nabadgelyada ee dalka oo dhan. Saddex, in la daadejiyo maamulka dalka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Siyaasadda dibadda waxaannu ku tala bixinaynaa: kow, in la xoojiyo xidhiidhka waddamada jaarka ah ee xagga nabadgelyada iyo ganacsigaba. Laba, in la soo dhoweeyo maalgashiga dalka ee dalalka dibadda iyo shirkadaha gaarka ah. Saddex, in la xoojiyo aqoonsi raadiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in la dardargeliyo wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda, in la dardargeliyo wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda si ay uga qayb qaataan aqoonsi raadiska iyo talabixinta iyo xidhiidhka dalka iyo dibaddaba isay iskugu xidhaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorar Axmed Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.